Tolo tolo bunkaw kariyey banaatish, baalagaari soo raacey banaatish, bir inay kaflaaluwey banaatish. Allah naxariistee, waxaa lagu soo qoray gabadha ugu qurux badan baa lagu soo qoray, muxuu ahaaye, Faadumo Qaasim maadays adduunyadu, kaariyoonkii lagu qaadayey, muxuu ahaaye, adduunyada kaariyoonkii saarnaa anaa sameeyey. Addis Ababa 93-ka kooxdan kuu sheegayo ee kula meeshay igu arkay markay qabsadeen, waxay xeedhadii lala furayey ee xeedhadani hala furada hayeen ee calankii Soomaaliya iyo shimbirta haysata ee kor marka la furo kor loo qaado ku dhex jiray, toban anaa u sameeyey. Waxaa igu la yaab badnaa gabdhaha inta lala siiyaan ka dhaqaaqnay.
Way adagta gabadh inta lagu siiyaa.
Aad ka dhaqaaqday, wax la yaab la weeyaan.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Shalay Mise Maanta, kaasi oo aan abaan idiin daadihiyo anigoo Habboon Yaasiina. Barnaamijkan ayaad sidaad wada ogtihiin aad la socotaan habeen kasta oo Salaasa ah oo ay Isniini sii baxayso. Haddaba barnaamijkeena toddobaadka waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aanu kaga hadli doonaa fankii hore ee koox ka mid ah kooxaha deegaanka iyo fanka haatan iyo sida ay xaalkeedu haatan yahay iyo fankii hore ee kooxdaasi ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaa inoogu martaya maanta barnaamijkeenan Cabdilaahi Axmed Dafe ama Cabdilaahi Dafe oo ah abwaan, artisti, qoraa iyo abwaan jilaa. Aad bay u badan yihiin taytaladiisu maanta, laakiinse wuxuu inooga sheekayn doonaa taariikhdii sooyaalka ahayd ee fanka kooxdiisii uu ku jiray. Ee kusoo dhawow Cabdilaahi Axmed Dafe, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan eed nooga aqbashay codsigayaga. Ee kusoo dhawow marka koowaad, bal taariikhdaada, xilligaad dhalatay, waxyaabihii badnayd soo kala martay, bal hal mar taariikhdaada nooga dhawaaji.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taariikhdeedu way badan tahay, waa 75 weeyi da'du. Waxaan dhashay 1946-dii, magaalada Boora baan ku dhashay. Iskuulkaan galay, waxaan ka baxay dugsiga dhexe, waxaan ka baxay 61-dii, 62-dii waxaan tegey Xamar. Halkaasaan 2 sano 3 sano joogay. Kooxdii xoogga dalkaan galay, waa beri baan haddana gallay oona aasaasnay. Balaayadii markay dabcadday, nin walba gurigiisii u soo kacay. Halkanaan ka samaynay EPRDF markay soo gashay kooxdii Horyaal la odhan jiray. Markaa fanku waktigaa aan samaynay halkaa dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Cidna daryeelaysay ma jirin, annagaa iswadnay. Markaanu dhowr sano shaqaynaynay ayaa deedna Meles baa tegey Qabri Dahare, ra'iisul wasaarihii Etoobiya. Qabri Daharuu tegey. Shirkii Qabri Daharaan tegnay. Meeshii shir laga qabanayaba waan tegi jirnay, annagaa isgeyn jirnay, isxilqaami jirnay, annagaa isgeyn jirno abadan. Annagaa ummadda gubaabinaynay. Waxaan ku gubaabinayna waxay ahayd midnimo, midnimo maan sheegayni. Waa yahay Meles markaa khudbadiisii bay waxaa ku jirtay: Soomaaliyey, maanta Etoobiya la isku qasbayaa ma jirto. Malabka maxaa ka macaan buu yidhi. Malabkaasi hadduu kuu qadhaadhaado, waxaa kaaga macaan unbaad uga leexanaysaa. Markaa dee wax dhaba u jira maahayne, waxay ahaydun wale reer ogaama guuradii dacwadii tirun bay ahayd. Waxgay tegayaan waan ogahay, wuu ogyahay meel u socdaan ma jiraan. Calaa kulli xaal, markii halkaa laga soo noqday, annagu dee dadka waan gubaabinaynay uun mar walba. Halkan markii aan nimid ayaan riwaayad u samaynay. Riwaayaddaasi waxay ka hadlaysay midnimada. Waxay ahaayeen Soomaalidii qabiil walba urur buu samaystay xilligaas.
Waa ka Al-Itixaad, GLF, Edgo, Tadaamun, ONLF, RBB, Horyaal, WSLF, SPDM, EGLF, LIF, Dal, DUB. Dhowr iyo tobankaa urur ayaa dhisnaa oo mid walba qabiil ka soo jeedo, mid walba qabiil buu ka soo jeedo. Marka waxaan u dhignay riwaayad baan u sameeyey. Riwaayaddii ayaa nin walba xabaddan ayaan u xidhay, xidhan yahay xabaddaa wuu soo galayaa. Meles baan ahay, kursigii baan fadhiyaa. Waxaa la leeyahay waxaan rabnaa xuquuqdii DUB matalan.
Kii kalena mid walba xuquuqdiisa.
Xuquuqdiisii buu rabaa. ONLF baan nahay, aduu nin walba wuxuu rabaa xuquuqdiisi. Diiwaankii baa halkani hor yaallo oo diiwaankii maqale lagu soo sameeyey ee qowmiyadda Soomaalida la yidhi Iyo xuquuqdooda halkan yaalla.
iyo xuquuqdooda.
Meles baan ahay markaa anigu. Diiwaankii baan rogay, waan rogay, waan rogay. Markaasaa ninkii sidaa u eegayaan leh, waryaa dee halkan kuma qorna ururkaad sheegaysaa xuquuqu leeyahay kuma qorna. Markaasuu leeyahay maxaa ku qoran? Annaga kuu sheegay, halkaa istaag. Kii kalaa imanaya, xuquuqdii reer hebel baan rabaa ama ururkaa hebel baan rabaa. Waa la baadhayaa, kuma jira adeer. Maxaa ku jira? Annaga kuu sheegay, halkaa istaag. Giddi markaan halkaa wada safnay ayaana adeerayaal, waxa meeshan ku qoran ma idiin sheegnaa? Markaasaa ha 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 la kala yidhi ama lisbaa odhanaya. Markaasaan idhi halkaa waxa ku qoran xuquuqda qoomiyadda Soomaalida, idinkoo midaysan haddaa u timaadaan qaata, waa kani, laakiin wax kale oo aan u haynaaye ma jiro iyo qabiiltoona.
Deetana maxaa halkii ka dhacay?
Maxaa ka dhici lahaa? Dee kala yaac, runtii baa timid. Ilaan kolka hore been baa laisu sheegayo, ururkan iyo waxaanaa la sheegayo, nin walba ururkiisu lacag buu u rabay iyo xuquuq buu u rabay. Itoobiyana qoomiyad bay soo samaysay oo geedkii gud muxuu ahaaye godkii EPRDF ayaa lagu soo go'aamiyey qoomiyadaha Soomaalida, qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadaha Etoobiya. Calaa kulli xaal, halkaa markay marayso, wargartiinni waanu ku daalley, balgeesun isku raaca baan ku nidhi, balgeesun isu raaca. Doolaal, Doctor Doolaal ayaa malaala markii arkay hadalkaasuu xafidsan yahay, kelmadda halkudhagaasuu xafidsan yahay. Markaasuu yidhaa wargartiinni waanu ku daallay, balgeesun isu raaca, salaamu calaykum. Weli wuu xasuusan yahay.
Waan gartay. Bal kooxdiinaa si loo xasuusto, ama adigu waxaad ka qaaday ama heesaad adigu ka qaaday ama kooxdaadu lafteedu waxay qaadeen oo isku tolkaa ummadda iyo midnimada aan ahayn oo lagu xasuusan karoon maanta dadweynaha u daari karno, maxaa ka mid a baad isleedahay?
Way badnaayeen heesuhu hadday sameeyeen kooxdii. Kooxdii halgan dheer bay soo gashay. Kooxda Horyaal baa la odhanayey. Markii dambe 88-dii ayuu madaxweynihii Ii Daahir, 88-dii haa, ayuu yidhi war nimankan ordayo oona halgamayo oonan cidi wax siinayno ee shir walba taagan maa la meeleeyo. Booliiskaa nagu meeleeyey markaa, booliskaana lagu meeleeyey. Haa, shaqaalaan noqonnay, booliis baan noqonnay. Calaa kulli xaal, heesuhu markaa horena way badnaayeen, iminkana way badan yihiin. Heesaha Ilays qaado way badan yihiin. Ilays baa loo yaqaanaa, aasaaskii Horyaal bay ahayd. Waxa la qaadayey muxuu ahaayey heeskii muxuu ahaa doqontaan ogeyn baan hadda xiista leenahay, dalku wuu xoroobee, doqontaan ogeyn baan hadda xiisa leenahay, heeskii ka mid ahaa.
Bal heestaa daawadayaal aynu yaro eegno.
Intaa markaynu ka soo noqonno, adigu maxaa lagugu xasuusan karaa?
Anigu decorationka, shir al walba decorationka ee riwaayadaha la sameeyo, heese xitaa decoration anaa u sameynayey. Waxaan qaaday heeskii Banaatis, dagaalkii Baadhamo iyo Sharaaro, heeskaana waan qaaday. Baadhamaan tegeynaa, haa. Marka heeskaana anaa qaaday, aniga nin kale. Tolo tolo bunkaw kariyey banaatish, baalagaari soo raacey banaatish, bir inay kaflaaluwey banaatish, xakabadin barbaridanayey banaatish, husinagaara ay jilimey tanuma boodanahimiyey, kof aan lafkanatbi hidhaney. Heeskaasaa ahaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda bal fankaa hore eed ka sheekaynaysa taariikhda waddankaas waxay ahayd saad sheegayso deegaankeenu taa ururada ku samaysnayd, hata maxaad u malaynaysaa?
Waxaa weeye, shalay waxaasaa jiray, dhibkaasaa jiray. Ummaddu waxay ahaayeen tafaraaruqaasay ahaayeenoo muxuu ahay, geese lo-aad bay kala ahaayeen, nin walba meel u jeeday, waa kuwaad arkaysa dee. Laakiin maanta ka fiican dee. Maanta kolkaa dawlad maanaan hayn, dawlad baa la raadinayey. Qowmiyadaha Tigreega u soo qaybiyo, qowmiyadeedii inay qaataan unoy ku camal falaan bay ahayd. Maanta dawlad baa nahay, dawladda deegaanka Soomaalidaan nahay, dee maantaan ka fiican nahay. Allah, kolka waxaa la ahaa iyo maanta wax laysgarab dhigi kara maaha.
Safarada aad geli jirteen marka kooxdiinni Horyaal laga sheekaynayo, maxaa ka mid ahaa safarada aad Etoobiya ugu bixi jirteen idinkoo Horyaala?
Annagoo Horyaala safarkaan u baxnay wuxuu ahaa mid halkan aan ka baxnay. Bas baan kiraysannay. Baskii aan kiraysannay markaan marayno Qubbo ayuu naga jabay. Magaalada Qubbo la yidhaha halkan Oromiya ah dhexdeeda ah ayuu naga jabay. Deedna markuu naga jabay, intii la samaynayeen kooxdii, guri halkaa naga soo horjeedo, waddada ku soo jeedo oo sharaba yaa neef ka deldelan yahay, haraggii laga saaray, waa la ciyaarayaa. Waxaan in walba nakeena soo eegnay qoladan. Gurigii baan iska gallay, cabbaar baan daawannay. Ciyaarta joojiya baan nidhi, anaa yidhi joojiya. Dadkii ciyaarayey, haa. Ciyaaraha iyagii baan bilaabnay. Dee ciyaarihii welwelihii iyo saylicdii iyo dhaantadii iyo wixii baan ciyaarnay, dhaqankii Soomaalida. Wallah waa Horyaala un bay yidhahan, nagu dhegin, waaba na garteenba. Deedna wayna fadhiisiyeen, gurigiibaba na fadhiisiiyeen. Qaadka degta lagu wado, caanaha, neefkii deldellaay oo la googooyey oo baastana loogu sameeyey oo waad yaabi. Halkii annagoo fadhina ayuu korneylkii haystay Herargeey oo dhan oo Niinja la odhan jiray ayuu galabtii noo yimid, annagoo heese Orome iyo heese Soomaaliya iyo iska tumayno, dee kabankii haysano. Deedna markaasuu noo yimid, markaasaa lagu yidhi qolo Soomaaliya oo fanaaniin halkan fadhida uu noo yimid. Markaasuu yidhi, annagana na soo mara xerada, waa Dadar, na soo mara buu yidhi.
Dee hadda idinma soo mari karne, baabuur kira aan wadanaaye, markaan soo noqonno iyaan idin soo marayna baan ku yidhi. Waa yahay. Halkiibaa galabtii bay u tegeen baabuurkii odayaashii magaaladu. Galabtii bay u tegeen baabuurkii oo ma dhaqaaqaysaa bay yidhahdeen. Ma dhaqaaqayna, berri mooyaane baa lagu yidhi. Iyagii baa noo yimid oo soo kaca, baabuurku ma dhaqaaqaya haddee. Guri kaloo dhaadhacaasoo hoose ah ayaa nala geeyey oo haddan farta laga qaado roogaga yaalla aad yaabto. Laba gabdhoodna waa naloo keenay, labadana waan idin siinay.
Haye.
Markay iigu darayd weeyaan cid guursanaysa oo naf leh.
Intaad fanka ku jirtay.
Anigu dee maba joogo, anigu dhowr iyo toban hooyadoo dhibatay baan haystee.
Sax.
Wax naf lahoo meeshaa jooga raggaa ila socda oo sidaa uu eegayaay ma jiro.
Oo gabadha Hablaa laydin siiyey.
Dee maya, waaba iyagii waaba gaajo ka baqaya.
Waan gartay.
Maxaa marka qof kala tari?
Aniga waaba safare.
Haa, safarnima waan ku jirnaa, waxna lama haysto, meelaan u soconno waan iska soconnaa.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal gabdhihii halkii baan kaga aroortii baabuurkii markuu buum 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 yidhi, baabuurtii baan isku kornay. Gabdhihii dee waxaan u jahaysnaa Addis Ababa.
Xageed u jihaysnaydeen? Addis Ababa.
Addis Ababaan tegnay, laba qori baan wadanaa, laba qori saar iyo dabalaab baan wadanaa.
Waan gartay. Sax.
Halkii markaa magaalada dhexdeedna lagu dejiyey, Allahu naxariistay marxuumkii tawakaygii horyaal ahaan jiraye Cabdilaahi Xaaji Bahdoon.
Allah yarxam. Wakiilkii tawakal wakiilka.
Haa, halkii baan tegnay, magaalada dhexdeedii baan lagu dejiyey baabuurkii. Waxaa noo yimid la hadalay Cabdilaahi Xaaji Bahdoon, baabuurkiiba nagu qaaday aniga iyo qalabka iyagii iyo wixiiba, wuxuuna geeyey 8 kiilo
Waan gartay Addis Ababa.
aqalkii ina Xayle Salaase lahaan jiray oo jabhaddii Tigreegu ku jirto ayuuna geeyey.
Waan gartay.
Markaasaa waxay yidhaahdeen dee maanta caawa dee halkan suma gali karne eh, bal caawana ha seexdeen, laba jabhadood baan nahaye, beri aroortana meel kala geeya. Halkii baan habeenkii seexanay, aroortii buu noo yimid. Tuuris Hotel la yidhahdo, isna arad kiiloya ayuuna dejiyey. 2 bilood markaan deganayn ayaa keenay nin lacagna aan la bixin, cid bixinaysa yaa furayaashii keena la yidhi. Qaar bay ka qabeen, idii hagaajinaynaa, qaar bay ka qaadeen. Shan annagoo u diidnay, deedna way xidheen shantii.
Haye.
Waxaa jira furaash sariirta ku samaysan iyo furaash la duldhigo, waan kala dhignaayo inta iyadii dhowr iyo 20kii halkii baan ku xeroonnaa. War xaggay ka soo dareereen nimankani? Sonnagii furayaasha ka qaadnay ayuuma la yidhaha.
Haye.
Calaa kulli xaal furayaasha kiina kala keena baa la yidhi. Shantii fure kala keena oo qoriguma la soo baxnay. Qab qab qab, wallaahi inaan markaasuu ninkii manajerkii ahaa qayliyey, awkaad awkaad awkaad, he soo maahay jabhadihii soo halgamay?
Wixii
Haa, yaa iska jajabinina idinkaa lehe, ya awkaadiye oo istajiya.
u kaadiyo.
De waayahana weydiinana lacag xafiiskaa horyaal u doonta, anigaa lacagana weydiinina. Markii baa la isku yaacyaacay oo niman dibadda ka yimid baa 5,000 bixiyey oo lacag ahayd.
Oo lacag ahayd kale.
Sidii 3 bilood baan gaadhnay. Ninkan muxuu Cabdillaahi Xaaji Bahdoona yaa koox Oromo ahoo Oneg ah oo qoladii mucaaridkii ah oo soo baxaysay oo xaggan u soo socotay ayuu yidhi, war kooxdaydii baa joogtay, 3 bilood bay joogaane, ha idin raaceenoo wax sii wada dhiga oo dhexdana wax ka sii wada dhigta, deedna sidaa ha ku hoydeen. Waa yahay baa la yidhi. Markaasaan baskii baa naloo keenay, baskii baan fuullay, alaabtayadii baan.
Marka Addis Ababa qorshahaad u tagteen marka hore muxuu ahaa?
Qorshahaan u tagnay waxay ahayd TV-ga inaan wax ka duubno. Maqaliyo xaggaana tegno, dee qoladana warqad bayna siiyeen oo leeyihiin meel walba ha lagu soo dhoweeyey. Marka TV-giina waan ka duubnay, waan kuu soo dhaafaya.
Waan gartay.
TV-giina waan ka duubnay, hadda wuu ka duuban yahay, dhaqankii, ciyaarihii dhaqankii, heesihii way wada duuban waa yaallaan. Safarayadu Itoobiya kuma koobnayn. Anigu markaan waa beri ahaa Afrika, Liberia iyo South Africa kumaanan tegin. Afrika inta kale waan soo maray.
Waan gartay. Marka Afrika laga baxay.
Ya marka Afrika laga baxo, Talyaanigaan tegnay, waxaan tegnay Jarmal, waxaan tegnay Ruushka, Ukraine baan tegnay oo Ruushka ahayd markaa, waxaan tegnay China, waxaan tegnay Korea, waxaan tegnay muxuu ahaaye Qaahira, Masar baan tegnay, Masar baan ka soo duullay, waxaa nimid Sacuudiga. Ujeeddada iyadu waxay ahayd festivaalana waan ka qayb gelaynay, haa, qolooyina casumayna waan u tegaynay.
Xaflado.
Markaa waxaan wadanay dhaqan baan wadanay. Waxaa jiray Nigeria, waxaa jiray Jarmal oo isna festival dadka madow iskugu yimaadeen. Allah naxariistee, waxaa lagu soo qoray gabadha ugu qurux badan baa lagu soo qoray, muxuu ahaaye, Faadumo Qaasim, ha Afrikaanka ahayd, way ugu qurux badnaatay. Wuu diiday, sheegadii kuma dhammaystirine. Madaxweynaha loo yimid, Khadiijaa la soo doontay, Boqor Bukaasaa soo doontay. Nigeria iyo waa isku mid maaha, waa kale laba. Calaa kulli xaal, markaan ka nimid halkii in ku soo noqonnay Muqdisho, Boqor Bukaasi wasiir iyo diyaarad buu soo diray. Uu leeyahay gabadhaasaan rabaa, Khadiijo Qalanjo. Wasiirkii baa madaxweynaha u tegey, Maxamed Siyaad Barre u tegey. Ninkii madaxweyne bay soo diray, gabadhaasuu rabaa uu jeclaaday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, de annagu ma qasabno gabadhahe, iyadaanu weydiinaynaa. Madaxweynehina, war anagu gabdhaha ma qasabne, waanu weydiinaynaa. Gabadhii baan u yeedhay oo u sheegay, ninkaasaa ku soo doontay buu leeyahay. Markaasay tiri, acuudu billah, madaxweyne raalli ahow, ku aan derbigaa la sexdo Soomaaliya iyaan ka raacayaa kaa. Waarde way diiday, sidaa ugu sheego nabadgelyo markaas ilaa annagu gabdhaha ma qasable.
Taariikhda kooxdu way dheertay, wax laga goyon karana runtii ma aha. Horta qoraabaad taytaladaadu aad bay u kala badan yihiinoo maanta waxaan kuugu yeedhaba waa aniga garan waaye. Qoraaga sheekooyinka iyo bugaag badan oo aad qortayba way jiraan. Mar baa sheeko aad aad u xiiso badnayd oo maalmo dhaweed aad ii carabaabtay aan kaa qaban doonaa, laakiinse hadda ujeedadeedu waxay tahay, waxaad ka mid ahayd kooxdii iyaduna sidoo kale Soomaaliya ka jiri jirtay weyneyd ee Waa Beri. Laba riwaayadood weliba ka midana sida la ii sheegay artiskaad aad xariif ugu tahay ood aqoon u leedahay. Markaa riwaayadaha maxay ahayd riwaayaddii la odhan jiray Hadlo Yahow Hadmaad Guursan Doontaan? Backgroundkii ka dambeeyey runtii dadku way wada daawadeen, wayna garanayaan. Ninkii sameeyey ayaa ah Cabdilaahi Axmed Dafe oo aynu maanta la fadhino. Sidoo kalena riwaayaddii kale Qabrigii Jacaylka, maxaad ka samaysataa?
Qabrigaan sameeyey, qabriga iyo libaax iyo libaaxa iyo waxaana sameeyey. Maadays adduunyadu kaariyoonkii lagu qaadayey, muxuu ahaaye, adduunyada kaariyoonkii saarnaa anaa sameeyey. Addis Ababa 93-ka kooxdan kuu sheegayo ee kula meeshay igu arkay markay qabsadeen, waxay xeedhadii lala furayey ee xeedhadani hala furada hayeen ee calankii Soomaaliya iyo shimbirta haysata ee kor marka la furo kor loo qaado ku dhex jiray, kuwan anaa u sameeyey. Oo markay arkeen unbay yidhaheen, "Warkaale wax noo samee." Way yaqaanaan dee iyagu.
Laakiinse maanta su-aasha aan doonaya waxay tahay, intaa aan sheegay anigu marka laga imaado, maanta taariikhda aad sheegtee tiri ninkaa taariikhda weyn baan ahay, xataa aanan qaybo badan xasuusanayn, maxaa la taaban karaa oo adiga lagaa dhexli karaa? Kooxo badan baad kusoo biirtay, qaar baad hogaaminaysay, meelo badan baad soo martay, dad badan baad la soo macaamishay, qoraabaad tahay, fanaan baad tahay, abwaan baad tahay, artisti baad tahay, taytaladaadu aad bay u badan yihin. Maanta maxay Soomaalidu kaa faa'iidi karaan oo Cabdilaahi Axmed Dafo oo lagu xusi karaa, la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa horta dhaqankii dhaanta un maa haddii dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baan baray. Ciyaaraha, hadday welwelo tahay, hadday Saylici tahay, hadday batar tahay, hadday Ceerigaabaawi tahay, hadday muxuu ahaaye dhaantadii iyagaaba yaqaane, muxuu ahaaye walasaqa tahay, haybaraa hadday tahay, waxaan ciyaarihii oo dhan baan baray. Xaggaana ciyaaraha annagaa samaynay, anaa sameeyey ciyaarihii folkloorkii Waa Beri. Ciyaaraha anigii Singubay, Allah u naxariistee, iyo nin Cabdiluux la odhanayey yaa samaynay. Dee buugna waan qoray, hadda sheeko waan qoray, filim ahoo guur haddaad ka macaashto gacaladaada ilaasho ah. Dhinaca artiga make upka waan sameeyaa, sawirka waan aqaanaa gacanta, sawirka kale har kale ee script la yidhaahdo ee har kale waan aqaanaa, oo geelan sameeyey baaba Addis Ababa yaallo oo meesha carwooyinka lagu daawado yaa la geeyaa la yidhi. Halkan tiyaatarka wankii oo taagan baa yaalla. Marka sawirku noocyadaasuu leeyahay, labadii noocba waan aqaan.
Labadaas baa lagaa dhexlayaa.
Riwaayadaha iyo intaa kale badan aynu sheegnayna waa runtii wax lagaa dhaxlayo. Haddii aan idhaahdo maanta aan ku weydiiyo oo aan ku idhaahdo waqtigaad soo jirtay ama taariikhda noloshaada ee aad soo jirtay, haddii lagu idhaahdo maanta hal shay oo lagu faa'iidayo dadka u sheeg ama dhalinyarada soo kacaysa oo halkaasaa nolosha sirteeda ayay ogaada aad leedahay oo khibradda noloshaada ee guud ahaana, maxaad dadka bal hal aad siin lahayd oo leedahay halkaasaad ku macaashaysaa?
Waxa weeye dhaqanka yaan la sii daynin, dhaqanka ha lagu fara adkaado, waayo dhaqanku waa waxaan kaga duwannahay dadka kale. Dhaqanku dhaqan islaamna waan leenahay, dhaqan gooniyana waan leenahay. Marka labadaba ha la adkeeyo oo dhaqanka ha lagu fara adkaadan leh.
Ayaad leedahay. Marka dhaqanka oo aad haysato ayaad nolol qurux badan ku heli kartaa baad leedahay. Dhalinta soo koraysa fariintaas ayaynu u diraynaa. Waaye, waan gartay. Haddii la idhaahdo talo cidsi amaba maxay hayday hal wax maanta oo odhaha uga tag dadka, maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegnaa midnimaha la ogaado, midnimo, midnimaha la ogaado. Ha, Etoobiya yaan ku dhex jirnaa intaasoo qoomiyadooda, midnimaha la ogaadaan odhan lahaa.
Hadda maxaad gacanta ku haysaa hawlood qabataa? Ila waxaynu ka sheekanay imka taariikhuna, bal hadda maxaa taagan?
Waxaan hadda gacanta ku hayey waan duubay hangoolkii oo Soomaaliduna ay magac kale u yaqaaneen oo hangool unu yaqaaneen, gurigaa lagu oodaa, reerkaa lagu oodaa u yaqaaneen baan u dhaadhacay. Hangoolkii waxaan ogaaday inuu nabad iyo jacayl iyo midnimo yahay.
Research aad ka samaysay, Cilmi baadhis baad ka samaysay.
Saddexdaasaa ka soo baxay. Markaan u dhaadhacay, haa. Waa nabad, gantu waa nabad, garhku waa jacayl, dhexduna waa iskaashi, midnimo, wada jir.
Waa documentary sidoo kale ee uu TV-gu ka diyaariyey. Marka waxaan jeclaan lahaa documentarygana uu baxay hadda ka hor, marar badanna waan kusoo celin doonaa inaad daawataan ood ka faa'iidaan cilmiga ku jira hangoolka ayaan rajayn lahaa inaad iyadana halkaad kala socotaan. Maxaa kuugu la yaab badnaa intaad noolayd?
Waxaa igu la yaab badnaa gabdhaha inta lala siiyaan ka dhaqaaqnay.
Way adagtay gabadh inta lagu siiyaa.
Aad ka dhaqaaqday.
Aad iyo aad.
Wax la yaab la weeyaan.
Maxaa kale?
Dee waxa igu la yaab la anagoo Addis Ababa la tegnay laba qori oo hoteelkii aan ku jirnay ka baxa la yidhi oon qorigii koogaraysanay.
Oo qasab.
Waa Addis Ababa dhexdeeda.
Yacni adoo Soomaaliya oo xilligaa kooxa badan jireen oo nabaddu ayna aad u adkayn, haddana inaad qoryo wadataan oo dadka xoog guryaha kaga degtaan, idinka laftiinaaba cilmi badan u baahnaa. Guntii iyo gebagabadii, maxaad salaan ama fariin, fariin waad noo dirtay, laakiin haddaan fursad kuu siiyo, yaad salaami lahayd, yaad kusoo gabagabaynaa?
Waxaan salaami lahaa Aadan Axmed Cabdi, koreelka Aadan Axmed Cabdi oon soo wada shaqaynay.
Oo hadda ah guddoomiyaha kooxda Ilays.
oo hadda guddoomiyaha Kooxda Ilaysa. Maxamed Cabdilaahi Warsame oo Basbaas la yidhahdo, isna tiyaatarka jooga oo raggaan soo wada shaqaynay ah. Fagaadu Moolla ka mida oo raggii aan soo wada shaqaynay kooxda Horyaal ka mid ahaa. Waxaan salaamayaa Maxamed Aadan Dacar oo saaxiibkay oo Hargeysa joogoon waa beri isla ahayn oo walaalkay ah, isna aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan waa beri wixii ka nool.
Ayaad salaamaysaa. Annaguna intaa aad salaantay iyo in ka badanba dhammaan intaad carabaabtay waanu salaamaynaa. Daawadayaal, sidan ayuu ahaa maanta wada jeegoonu iyo waraysigii aanu la yeelanay Cabdilaahi Axmed Dafe oo barnaamijkeena martinuga ahaa. Barnaamijkan mid lamid ah inta aanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.